Ilmo Xuseen Xirsi Axmed ayaa ceelbiyoodkan u waqfay Allaha u naxariistay aabbahood marxuum Xuseen Xirsi Axmed iyo hooyadood marxuumad Canab Yuusuf Cabdi. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ka hirgelisay ceelbiyoodkan deegaanka Dhabi Hagoog ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma iyo injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay iskugu kan keenay maanta furitaanka ceelbiyoodkan oo aynu ka daahfurayno deegaanka Dhabihagoog oo ka tirsan degmada Laasgeel. Ceelkan oo annagu Jamciyad Raxma ahaan ayna soo gaadhsiiyeen oo waqfigiisa ay soo bixiyeen ilmo Xuseen Xirsi Axmed, annaguna sidii caadiga ahayd aanu keennay goob looga baahan yahay oo ah deegaankan. Ilmo Xuseen Xirsi ceelkaa waxay u bixiyeen waalidkood, hooyadood iyo aabbahood oo geeriyooday bay u bixiyeen, aabbahood marxuum Xuseen Xirsi Axmed iyo hooyadood Canab Yuusuf Cabdi. Ilaahay subxaana watacaala labadaa marxuum ee ceelkaa loo bixiyey waxaynu weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigoodii dhaafo, qabrigana Ilaahay uga dhigo rawdatu min riyaadi janna. Carruurtaa waalidkood xustayna iyagana waxaynu Ilaahay weydiinaynaa inuu Ilaahay cimriga u barakeeyo, caafimaadkana u siyaadiyo. Ceelkaa waqfiga ay usoo bixiyeenna Ilaahay subxana watacaala waalidkood gaarsiiyo. Runtii sadaqa la bixiyo biyaha ugu wanaagsan wax la bixiyo sadaqa, waana sadaqa aljaariya. Halka aynu keenana waa meel baahi ka jirtay oo maanta waxaynu arkaynaa dee xoolihii iyo dadkiiba iyagoo magaratay ka cabaya, meel ku habboonna ay tahay. Saleybaan baa runtii oo deegaankaaba ceelkaa ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa aynu u dhiibnay, isagaana runtii aynu mar kastoo ay u baahdaan carruurtaas inay soo eegaan ceelkaa ay ugu tegi karaan, annaguna aanu ugu keeni doona haddii Alla ka dhigo. Marka iyagana waynu u ducaynaynaa. Dadka deegaankana waxaanu leenahay ceelkaa idinkuna ilaashada, waa ceel waqfi oo la wada leeyahay oo dadka deegaanka iyo dadka maxaan ku dhahday reer guuraaga ah ee wadadan maraya ee ama hawd u socda ama guban u degayaaba ay ka cabi doonaan haddii Alla idmo.
Ceelkan oo ay muxsiniintaasi soo bixiyeen oo waalidkood, hooyadood iyo aabbahood ay u bixiyeen, Ilaahay baa subxaana wa tacala waxaa gaban in miisaanka xasanaadka ugu daro. Dee wax la bixiyo waxa weeye waa rasuulkaa sheegay inay biyuhu ugu aftalsan yihiin, waxaasoo ummadaa ka cabbaaya. Waxa weeye halkan waa Dhabi Hagooggii, halkan waxaa naga saaran dawgii laga soo baxay xeebta marka laga imanayo meeshii la marayay wey waa kadinkii, marna dadku ay imanayeen ma garanaysaa halkan uga soo baxay, marna ay ka dhaadhacayeen. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkaa gartay waalidkood xasuustay. Dad badan baa waalidkood ay dhintay, laakiin qofkaa xasuustay waxa weeye waalidkii oo dhintay ee sadaqadu bixiyey. Sadaqaduna waxa weye waxa waxyaabaha jaariga ee maalinta waxa weeye aakhira anfacaya, wadal waladu saalix. Sadaqadan oo kale maanta ee biyaha halkan laga bixiyey waa arrimaha waxay qofku markuu wuxuu qofku inooga baahi badan yahay marka uu dhintay qabriga uu ku jiro. Tii baa Ilaahay waafajiyey carruurtaasi inay waalidkood ay gartaan, inay waxa weye waqfigan u sameeyaan. Dee dadka deegaanka iyo Salaamaanna waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan waqfigaa oo ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankoodana halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina u duceeyey waalidiinta ceelbiyoodkan loo waqfay qaar ka mida odayaasha iyo dadka deegaanka Dhabi Hagoog, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen una duceeyeen ilmo Xuseen Xirsi Axmed oo iyagu soo bixiyey dhaqaalaha lagu dhisay ceelbiyoodkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu leenahay waalidiinta maaragtay ceelkaa maaragtay loo bixiyey oo maaragtay Xuseen Xirsi Axmed iyo hooyadood Canab, carruurtaa waxa weeyaan sadaqadaa soo bixisay ee ceelka waqif ku bixisay waalintoodii. Waxaanu leenahay Allaha gaadhsiiyo waalintoodii, Allah makfur lahu warxamhu, Allah nuur iyo naxariis Allaha ku siiyo, jannada Allaha ku geeyo, cadaabta Allaha ka xijaabo, meel ciidhay hadday ku jiraan Allah ugu waasiciyo, Ilaahay jannada albaabada jannada Allah ugu furo, meel kul kale hadday ku jiraan Ilaahay waxaanu leenahay u qaboojiyo, nuur iyo naxariis Allah ugu bedelo, nuur iyo naxariis Allah ku siiyo. Ubadkaana waxaanu leenahay insha Allahu taala iyagana wax san Allah u weydaariyo. Waalintoodii bay ay maaragtay dee u sadaqadeeyeen oo ay maaragtay ugu naxariisteen si Ilaahay maaragtay uu dee jannada ugaga waraabiyo. Waxaanu leenahay jannada Allah kaga waraabiyo, jannada Allah kaga waraabiyo. Iyagana waxaanu xijaab iyo xifdi Allah uga yeelo, risqana Allah ugu ballaadhiyo leenahay. Annaguna waxaanu leenahay ceelka insha Allahu tacaala waan u baahnay, beledkan waa beled ballaaran, ummad ballaaran baa degan. Waxaanu leenahay ceelkaas waa noo xafidan yahay.
Ilahay iyagana waxaanu leenahay annagana arrinkaa noo kadbo, iyagana ha ka ajarsiiyo. Jasa Allahu khayr. Allahuma kfir ma lijamiici almu'miniina walmu'minaat والمسلمين والمسلمات والأحياء والأموات إنك مجيب وقضاء الحاجات وغافر الذنوب والخطايا يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalidiintii loo soo bixiyey ceelkan ee ehelkoodii soo bixiyey, nuur iyo naxariis Allah ku siiyo, nuur iyo naxariis Allah ku siiyo. Innagana biyaha laynoo xidhay dhadhamo shifale Allah inooga yeelo. Beledku waa beled ballaaran, beledku waa beled ballaaran, daafaha dhan walba waa xigaa, baahidu way jirtaa. Kanse maanta naloo xidhay sidaa nugu raynay, qaar kaloo badanna in oo lagu reeyo inaan noo soo kordhisaana Ilaahay baa idinku dhiibi oo Ilaahay baanu wax idin weydiinay oo khayr iyo duca iyo shaf barwaaqun baa Ilaahay idinku siinayaaye ayaanu idinka rajaynaynaa. Annagana sidaa iminka baahidaa sidaa waxaa dameere ka cabaya ee dad ka cabaya ee maal xoola ah oo adhiya ka cabaya waa aragtaan. Waxaanu leenahay waar idinana jannadii Allah idinku geeyo iyo nuur iyo naxariisna kuwa Allaha ku geeyo aa u soo bixiseen. Haddii aan lo odhanayo idinkana khayr Allah idinka, Allah Ilaahay khayr iyo wax ballanaan Allah idinku siiyo. Baahidayada hareeraha ee Dhebi Hagooga ee deegaanka iyagu wuu ballaadhan yahay, wuu badan yahay, oonka iyagu waa badan yahay. Meeshani waxaa la yidhaha Dhebi Hagoog, xeeb ilaa bad baa bulaa bulaxaar baa lagaga soo hayaamaa. Oonka iyagu wuu badan yihi. Haddii aan lo odhanayo baahi ayaga xaansaasiga ahee aad iyo aad bay u badan yihin. Waa oomanahay, oonkaa haddiina laga soo ciltiro oo noo soo kordhiyo oo u bannaan, waa sadaqad jaariyana. Ciddii loo bixiyey if iyo aakhiraba way dheregtay, saakay dheregtay, saaka ayaa Ilahay wax siiyey dheregtay. Wixii ka dambeeyana Ilaahay sidii khayr la meel jannada Alla hageeyo, jannada Alla hageeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waad salaamay walaalayaal. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah halkan iskugu keenay maanta inaan halkan iskugu nimaadno, in ku kulanno, Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaa mahadle idinka noo keenay ceelkan, noo xidhay ee noo keenay oo nooga soo qaaday dadka soo baxsaday, usoo baxsaday waalidiintooda. Allah u naxariisto waalidiintoodii dhimatay ee ceelkan loo soo baxsiiyey, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Marka labaad, carruurta yarara soo baxsatay, Ilaahay cilmiga iyo caqligaba ha u barakeeyo, Ilaahay wax wanaagsan oo khayr leh ha usoo wadaariyo. Annaguna waan idinkuna waa ku mahadsantihi walaalo. Waxaanu leenahay ceelashan walaal baahideeda kuma koobnaa, dad fara badan baan nahay. Waxaanu jecelahay walaal in naloo soo kordhiyo oo maxay tooleyiin ceelal kale naloo xidho, haddii maxay toole naloo heli karo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Dhebi Hagoog ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.